Halkan waa xaafadda Buuraha oo ku taalla duleedka bari ee magaalada Boosaaso. Waxaa maalintii lixaad ka socota diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Qaar ka mid ah dadka iska diiwaangelinayay seejooyinka oo u badnaa barakacyaal ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan isdiiwaangelinta.
Magacayga waa Maxamuud Salaad Cali Xasan. Waxaan deganahay kaamka la yiraahdo Halka Waara oo bariga Boosaaso ku yaalo. Anigu waa isdiiwaan geliyey, reerkaygii iyo xaafadayda waa la iska diiwaan geliyey. Maalintii lixaad bayna socotaa si fiican, amnigeeda xaaladeeda waa fiican yahay, wax bila ma jiraan. Ilaa hadda idinkaaba u jeeda markhaati ah, markhaati madoonti baa ka tihiin. Waa i socotaa, wayna noo soconaysaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Cidda isdiiwaan gelisay mahadsanid baan leenahay, ciddaan isdiiwaan gelin mudane muwaadan issoo diiwaangeli baan leenahay. Wayna socotaa, wayna noo socon insha Allahu. Ciddii soo bilowday min awal min aakhir, ciddii soo bilowday macal madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u weyn yahay, macal wasiiradii, macal xildhibaanadii, wixii arrintan soo go'aamiyey soo dhammeeyey waa u mahad celinaynaa. Annagoo muwaadiniin ah oo aqoonsi ma haysan hadda, bal insha Allah waxaa muuqata oo aan ku faraxsanahay qiiro leh in anigu muwaadin codeyn karo loona codeyn karo aan noqday baan soo dhaweynayaa.
Magacayga waa Cabdiaali Sifaar Ogmeen. Diiwaangelinta waxaan u arkaa waxaan sugaynaa dhowr iyo 20 sano inay haddeer ay noo imaadeen.
Puntland intee ku noolayd?
Puntland anaga waa ku aflaxay, waan ku barbaaray, waan ku qaangaaray. Waa kaa.
Hadda codeen baad diyaar u tahay insha Allah?
Inaan cuno codkayga aan ku cilbaxaan diyaar u ahay. Waa kaa.
Dadka kale ee barakacayaasha ah maxaad fariin u diraysaa?
Dadka barakacyaasha waxaan fariin u dirayaa inay codkooda ay ku ciil baxaan, codadka guryaha ay la joogaan inay halkaa ay la imaanaan. Waa kaa.
Adiga qoyskaaga ma jiraa dad kaloo isdiiwaan geliyay?
Maasha Allah, anigu qoyskayga waxaan ka koobanahay 4 qofood, walaalahay, ehelkayga, faamilkayga dhan waa kuwa feelka ku jiro. Waa kaa.
Kulli maanta isdiiwaan gelinaya?
Guri maanta isdiiwaan geliya, kuwa kalena insha Allah nagaa diyaar u eh halka aan keeno oon fahansiiyo diiwaangelinta qiimaha ay uga fadhiso.
Adiga soo kaxeeyey oo ku dhiirigeliyay inay isdiiwaan geliyaan?
Inay isdhiirigeliya anigaa dadka ku baraarujiyaa, anigaa fahansan, waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso u sharxan.
Allah nabad ay noogu dhamaanaysa.
Waxaan dareemayaa inaad hooyo tahay. Ma laga yaabaa dad kale oo qoyskaaga ah oo aad ku dhiirigelisay inay isdiiwaan geliyaan inay jiraan?
Haa, waxaan leeyahay ciddiin isdiiwaan gelinin oo ka maqanna inay yimaadaan oo isdiiwaan geliyaanaan jeclahay, maadaama oo qof walba free as yahay oo codkiisa is dhiiban karo. Saasaan leeyahay.
Marka hadhowdii waxaad noqon doontaa qof codeeya. Dadka maxaad fariin u diraysaa?
Oo dadka aan codayna?
Dadka aan isdiiwaan gelin weli.
Haa, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya oo codeynta u soo baxa oo kaaliyaan leeyahay. Haa.
Si aad cod u yeelataan.
Si aad cod u yeelataan, haa. Isdiiwaangeliya oo soo baxaan leeyahay.
Anugu waxaa la yidhahdaa Shaafici Cabdi Maxamed. Waxaa iska diiwaangeliyey New B kulle. Diiwaangelinta kulleyba waa horumar. Macnaha mataqaanaa waxaa laga baxayaa 66dii baa laga baxayaa. Waa nin iyo codkiisa. Nin walba macnaha mataqaanaa ninkii wax taraya waddanka maaragtay iyo bulshada, ninkaasaan dooranaynaa, codkaygana dhiibanaynaa.
Aniga magacay waxaa la yidhaha Olow Abdi Cali. Diiwaangelin aniga waxaan galay Cabdirashiid Ali Sharmaaki iyo Langaad Bul Usmaan waqti aheeda anigoo 20 jir ah ayaa igu dambeysay.
Adoo 20 jir ah baa diiwaangelin kuugu dambeysay? Waagaas ma codaysay?
Haa, waagaas waxay ahayd ma dhaweyn waqtigaas.
Sanadka ma xasuustaa?
Maya, maya, maya.
Haye, hadda markii labaad ba isdiiwaan gelisay, see u aragtaa?
Maya, waxaa nabad iyo naxariisa u arkaa, humaato uma arkaayo. Inaan isdiiwaangeliyin waaba xaq waaye, ilaa waddan deganahay. Wixii dalka qabo aan qaba, wixii dalka qaba oo dadka qaba yaan la mid ahay.
Bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Bulshada waxaan u diraya meel alle meesha la iska diiwaangelinayo iska diiwaangeliyo, codkooda ha dhiibtaan, ninkii hore hornimaha ku dhiibtaan.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa dhankiisa dadka barakacayaasha ugu baaqay inay isdiiwaangelinta ka qayb qaataan.
Dadka barakacyaasha ah sida hadda ka horba dowladda Puntland madaxweynuhu sheegay waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland. Xaq dastuuriya u leeyihiin inay codeeyaan loona codeeyo. Qardhay ka dhacday inay codeeyeen, haddana soo saarteen xubin golaha deegaanka ah. Meel kasta oo Puntland ka midna saasoo kale xuquuqda ugu leeyihiin. Iyagana waxaan ku gabaabinaynaa inay kaalin mugla ka qaataan isdiiwaangelinta iyo codeynta hadhowta dhici doontaba.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.